بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maxaan insha Allahu aan rabnay inaan dul maro kitaab yar oo gaaban, Matnu Lusuul Athalaatha lilimaam Maxamed Ibnu Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kitaabka sheekha wuxuu ku bilaabay: iclam, ogow, raximaka Allah, iclam, ogow, ayuha aalib, qofka cilmiga dalbahayow, raximaka Allah, Allaha kuu naxariisto, annahu amariyo shaniya yajibu inuu waajib yahay calaynaa korkeenna tacalumu arbaci masaa'ila, afar mas'aladood barashadoodu inay waajib inugu tahay. Almas'alatu aluulaa, mas'alada ugu horeysa, alcilmu, cilmiga weeye. Wa huwa cilmigu macrifatullaahi, Ilaahay oo la barta weeye, wa macrifatu nabiyihi, nebigiisa oo la barta weeye, sala Allahu calayhi wasalam, wa macrifatu diini lislaam, diinta Islaamka oo la barta weeye, biladilati, adilo lagu barto. Almas'alatu athaaniyatu, mas'alada labaad, alcamalu bihi, in lagu camal falo weeye cilmigii lasoo bartay. Almas'alatu athaalithatu, mas'alada saddexaad, addacwatu ilayhi, in dadka loogu yeedho weeyaan cilmigii la bartay. Almas'alatu alraabicatu, mas'alada afaraad, asabru, ku sabir weeye, cala aladaa fiihi, dhibka kaaga imanaya markaad dadka ugu yeedho. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri, casarka ayaan ku dhaartay, ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, kuwa khasaaro ku sugan weeye, ila aladiina, kuwii mooyeena, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabarka isu dardaarmay. Suuraddan waxay kulansatay afarta mas'ale een kasoo hadalay ayay wada kulansatay. Qaala Shaaficiyu raximahullah, Shaafici wuxuu yidhi asaga oo kasii hadlaya suuraddaas: low maa anzala Allahu, Ilaahay hadduuna soo dejin lahayn, xujatan, xujo, calaa khalqihi, khalqigiisa korkiisa uuna kusoo dejin lahayn, ilaa haadihi suurata, suuraddan mooyeen, lakafathum, way kaafin lahayd buu yidhi, ayadaa daliil ugu fillaan lahayd iyo xujaba. Wa qaala Albukhaariyu raximahu llahu tacaala, Bukhaarina wuxuu yidhi markuu saxiixiisa Saxiixulbukhaari qorahayay: baabun, wuxuu u baabaystay, alcilmu, cilmigu, qabla alqowli, qowlka hortii buu ahaaday, iyo walcamali, camalka hortii. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila qowlkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: faclam, ogow, uu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, faclam, ogow, annahu amariya shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo, ila Allahu, Ilaahay mooyeene, wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lidenbika, dembigaada ka dembi dhaaf weydiiso. Fabada-a, Ilaahay wuu bilaabay, bilcilmi, cilmiga ayuu ku bilaabay, oo faclam ayuu yidhi qabla alqowli waalcamal, intii aan loo dirin qowl kale iyo camal kale yaa nabiga sal ly wasalam lagu amray inuu barto marka hore. Iclam, ogow, qofkii cilmiga doonahayow, raximaka Allahu, Allaha kuu naxariistee, annahu amariya shaniya yajibu, inuu waajib yahay, calaa kulli muslimin, nin kasta oo muslim ah, iyo wa muslimatin, gabadh kasta oo muslimad ah, tacalumu haadihi thalaathi, saddexdan barashadooda, masaa'ila, waalcamalu bihinna, saddexdan mas'ala barashadooda iyo ku camalfalkooda inay waajib ku tahay. Aluulaa, mas'alada ugu horeysa waxaa weeye, ana Allaha, Eebe, khalaqanaa, wuuna abuuray, warasaqanaa, wuuna arsaaqay, walam yatruknaa, nagama tegin, hamalan, baarfuran iyo ciyaar ciyaar nagama uuna tegin, bal arsala ilaynaa, wuxuu usoo diray xaggeenna, rasuulan, rasuul ayuu usoo diray. Faman ataacahu, rasuulka qofkii ateeca, dakhala aljanna, jannada ayuu galayaa, waman casaahu, qofkii caasiya rasuulkaana, dakhala naara, naarta ayuu galahayaa. Wadaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisi ayaana u daliil ah, uu yidhi: innaa arsalnaa ilaykum, innaa anaku, arsalnaa, waan soo diray, ilaykum, xaggiina, rasuulan, rasuul ayaan soo diray, shaahidan, marag ah, calaykum, korkiina, kamaa sidii arsalnaa aan u diray, ilaa Fircawna, Fircawn, rasuulan, aan rasuul ugu diray. Facasaa Fircawnu rasuula, facasaa, waa caasiyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii ayuu caasiyey. Fa akhadnaahu, waan qabanay baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, akhdan, qabasho oo wabiilan, daran.
Athaaniyatu, mas'alada labaad ay waajib ka tahay inuu qof kastoo muslim ah iyo gabadh kastoo muslimada ay barato, an Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raali kama noqdo, an yushraka, in loo shariig yeelo, macahu, la jirankiisa, axadun, qof in loogu shariig yeelo oo lala wadaajiyo, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Laa malakun muqarabun, malag Ilaahay u dhowna ha ahaado, walaa nabiyun mursalun, nabi Ilaahay soo dirsadayna ha ahaado. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa iyo caabuditaankiisa raalli kama aha qof u dhow iyo qof u fogtoona in loogu sharig yeelo. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisii: wa ana almasaajida, masaajidi, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha baryina, ha ku baryina, maca Allaahi, Eebe la jirankiisa, axadan, qofna ha ku baryina, uu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Athaalithatu, masalada saddexaad waxaa weeye, ana man ataaca arasuula, rasuulka qofkii ateeca, wawaxad Allaha, alle u keliyeela cibaadadii, laa yajuusu lahu, ooma bannaano, muwaalaatu man, inuu kalgacayl u muujiyo qof, xaadallaha, Ilaahay la coloobay oo sohdintiisi sohdin ka garab jeexay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, walow kaana, haba ahaada, aqraba qariibin, qofka ugu dhowna ha ahaadee. Wadaliilu, waxa uu daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisii: laa tajidu, heli maysid, qowman, qowm, yu'minuuna, rumaynaya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta qiyaamada, yuwaaduuna, ayakoo kalgacayl u muujinaya, man, qof, xaadallaha, alle la colaytamay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, walow kaanuu, haba ahaadaan dadkaa alle la colaytamay, aabaa'ahum, aabbayaashood, aw abnaa'ahum, ama caruurtooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, ama xigtadooda iyo qaraabadooda. Ulaa'ika, kuwaas oo mu'miniinta ah iimaanka laga helay, kataba, Ilaahay wuxuu qoray, fii quluubihim, qalbiyaashooda, aliimaana, iimaan ayuu ku qoray. Wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin, ruux oo minhu, asaga xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin ayuu gelinayaa, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, laamaheeda iyo geedaheeda hoosteeda ay qulqulayaan, al anhaaru, webiyadii afarta ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanka ku sheegay. Khaalidiina, xaale ay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda. Radia Allaahu, Ilaahay wuu ka raali noqday, canhum, ayaga, waraduu canhu, ayakuna way raali noqdeen. Ulaa'ika, kuwa, xisbullah, alle xisbigiisa weeye. Alaa ina xisba Allahi, Ilaahay xisbigiisa unbaa ah, hum, ayaga, almuflixuuna, kuwa liibaanay. Iclam, ogow, arshadaka Allah, Allaha kugu hanuuniya, lidaacatihi, daacadiisa, ana alxaniifiyata, midda toosan, millata Ibraahiim, diinti Nebi Ibraahim weeye. Waxaana weeye an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudo, waxdahu, keligii, mukhlisan, adoo u badhax tiraysa, lahu, Ilaahay, addiina, diinta, oon waxba la wadaajinaynin. Wabidaalika, saas baa, amara Allahu, Ilaahay uu faray, jamiica annaasi, dadka dhammaantood, wa khalaqahum, uu u abuuray, lahaa, ayada, kamaa qaala tacaala, sidii uu yidhi Alla subxaanahu watacaala: wamaa khalaqtu ljinna, jin ooma abuurin, iyo walinsa, insigi, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan mooyeen. Wamacnaa yacbuduuni, macnaheeda waxaa weeye yuwaxiduuni, ay ii keli yeelaan cibaadada. Wa acdamu maa, shayka ugu weyn oo amara Allahu, Ilaahay uu faray, bihi, shayga, atawxiidu, towxiidka weeye. Wa huwa, towxiidkuna, ifraadullah, alle oo loo keli yeelo weeye, bilcibaadati, cibaadada. Wa acdamu maa, shayka ugu weyn oo nahaa canhu, uu naga reebay Ilaahay subxaanahu watacaala, ashirku, shirkigu weeye. Wa huwa, shirkiguna, dacwatu gayrihi macaha, Ilaahay oo lala baryo maciise qof kale weeye. Wadaliilu qowluhu tacaala: wacbudu llah, Ilaahay caabuda oo walaa tushrikuu bihi shay-an, waxba ha u sharig yeelina. Faidaa qiila laka, haddii lagugu dhaho, ma alusuulu athalaatha, saddexdii asal maxay tahay, allatii, taasoo, yajibu, ku waajibaysa, cala alinsaani, insaankii, macrifatuhaa, barashadeeda. Saddexdan mas'alo uu sheekhu halkan uu saddexda asal uu sheekhu sheegahayo waa saddexda qabriga la isku weydiin doono weeyaan. Qofka muslimka ah markuu dhinto lasoo toosiyo qabriga lagu weydiin doono. Marka wuxuu kugu yidhi, haddii lagugu dhaho saddexda asal maxay tahay ee waajibka ku ah qofka korkiisa inuu barto, faqul, waxaad tiraahdaa: macrifatu lcabdi birabbihi, qofku waa inuu rabbigiisa barto, wa diinahu, diintiisa waa inuu barto, wanabiyahu, nabigiisa Maxamedun sala Allahu calayhi wasalam. Faqul, waxaad tiraahdaa: macrifatu lcabdi, qofku inuu barto weeye, rabbahu, rabbigii, wadiinahu, diintiisa, iyo wanabiyahu, nabigiisa Muxamedan sala Allahu calayhi wasalam. Alaslu alawal, asalka koowaad, Macrifatu rabbi, rabbiga oo la barta weeye. Faidaa qiila laka, haddii lagugu dhaho, man rabbuk, rabbiga waa kuma? Faqul, waxaad dhahdaa, rabbii, rabbigay, Allaahu alla weeye, alladii allahaasoo rabbaanii i barbaariyey, warabbaa jamiica alcaalamiina, caalamiinta oo dhan barbaariyey, binicmatihi, nicmadiisa ku barbaariyey. Wahuwa rabbigaasaa macbuudii, kii aan caabudahayay ah. Laysa lii iima sugnaanin macbuudun macbuud oo siwaahu asaga kasoo hadhay, mid la caabudo oo asaga kasoo hadhay iima sugnaanin. Wadaliilu qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay baana u daliila: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Wa kullu man siwa Allaahi, wax kasta oo Ilaahay kasoo hadhay, caalamun, caalam weeye. Caalamku waa dadka iyo malaa'igta iyo jinka weeye. Sheekhu wuxuu yidhi: wa ana, aniguna, waaxidun, qof baan ahayoo, min dalika alcaalami, caalamka ka mid ah. Faidaa qiila laka, haddii lagugu yidhaahdo, bima carafta rabbika, rabbigaa maxaad ku aqoonsanaysaa? Faqul, waxaad tiraahdaa, biaayaatihi, aayaadkiisa ayaan ku aqoonsanayaa, wa makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa ayaan ku aqoonsanayaa. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii, wannahaaru, maalintii, waashamsu, qoraxdii, waalqamaru, dayixi. Wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah alsamaawaatu sabcu, toddobadii cir, waalarduuna asabcu, toddobadii dhul, iyo waman fiihinna, waxa ku dhex jira gudahooda, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, oo annaka hadda samada iyo dhulka ayaan u dhaxaynaa. Wa daliilu qowluhu tacaalaa, waxaana u daliila qowlkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: wamin aayaatihi, alla mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii, wannahaaru, maalintii, waashamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixi ayaa ka mid ahe. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi, qoraxdii, iyo walaa lilqamari, dayixi midna. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, eebbe weyne, alladii allahaasoo khalaqahunna, cirarka iyo dhulalka abuuray, iyo maalinta iyo habeenka, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, asaga, tacbuduuna, kuwa caabudahaya. Wa qowluhu tacaala, iyo alla qowlkiisa subxaanahu watacaala uu yidhi: ina rabbakum, rabbigiin, Allahu alla weeye, alladii kaasoo khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood ku abuuray. Huma intaa kadibna istawaa, ka sara maray, cala alcarshi, carshiga ka sara maray. Yuushii, ku daboola, alleyla, habeenkiibuu alla ku daboolaa, annahaara, maalintii, yatlubuhu, ayada oo dalbaysa, xahiihan, deg deg ku dalbaysa, oo habeenkii iyo maalintii waa isdaba socdaan. Washamsa, qoraxdii buu abuuray, iyo walqamara, dayixi. Washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixi, iyo wanujuuma, xidigihiina, musakharaatin, kuwa la sakhiray oo la layliyey weeye, biamrihi, alla amarkiisa lagu layliyey. Alaa, baraaruga, lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alkhalqu, khalqiga, iyo walamru, amarkaba alla ayuu u sugnaaday. Tabaaraka allaahu, tabaaraka, khayrkiisa baday, allaahu, Ilaahay, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Warabbu, rabbiga macnaheeda waxaa weeye huwa, warabu, rabbigaas ayaa, huwa, asaga ah, almacbuudu, kula caabudo. Wadaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisi ayaa u daliil ah, uu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, rabbigiin, aladii allahaasoo khalaqakum, idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, adinka idinka horeeyey, lacalakum tattaquuna, bal inaad ka cabsataan. Lacalakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad alle ka cabsataan ood ka dhowrsataan. Alladii alle jacalakum, wuxuu idiin yeelay, jacala, wuu yeelay, lakum, adinka, alarda, dhulki, firaashan, dhulki ayuu firaash idinka yeelay, waasamaaa, samadina, binaa'an, dhismo ayuu idinka yeelay idinka korayso. Wa anzala, waa dejiyey, min asamaa'i, samadii buu kasoo dejiyey, maa'an, biyo, fa akhraja, uu ku soo saaray, bihi, biyahaas, min athamaraati, midho kala duduwan, risqan lakum, si uu adinka idinku irsaaqo. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Ilaahay, andaadan, ilaahyo kale ood sokadii caabudaan ha u yeelina, wa antum, adinka oo, taclamuuna, og oo garanaya. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: alkhaaliqu lihadihi alashyaa, midka abuuray ashyaa'dan, huwa, asaga ayaa, almustaxiqu, mutaystay, lilcibaadati, cibaadada. Cashirkeena koobaad insha Allah halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.